Booliska magaalada Vaughan ee dalka Kanada waxay sheegeen inay gaareen dhisme looga yeeray. Dhismaha markay gudaha u galeenna waxay ku arkeen lix meyd. Booliska ayaa durbadiiba ku macneeyey dadkan inuu laayay shakhsi ka mid ah lixdaa qof oo ay sheegeen isaga inay ka heleen meel gaar oo guriga ka tirsan. Sidoo kale boolisku waxay sheegeen inay heleen qof isagu dhaawac ah, dhaawiciisuna aanu khatar ahayn, balse boolisku ma filayaan qofkaasi inuu yahay kan isagu dadka laayay. Taliyaha booliska oo warbaahinta kula hadlay guriga hortiisa waxa uu sheegay dadka magaalada ku nool oo iyagu ka badan 300,000 oo qof inay isdejiyaan. Waxa uu ku wargeliyey haatan inaana nafsadoodu wax khatara ku jirin, shaqaaqadii halkaa ka dhacdana ay intaa ku dhammaatay. Waxa uu sheegay taliyaha boolisku arrimahan inay yihiin kuwo aad looga naxo, indhawaalana wadnaha ay farta kaga hayeen. Mar walbo daawadayaa la soo gaaro xafladaha Kirismaska oo bishan oo kala dhaca ayay dadyowga waqooyiga Ameerika ku nool, gaar ahaan Kanada iyo Maraykanku, bilaabaan inay dadka u laayaan qaab wadareed. Arrimaha noocan oo kaleana waa kuwo had iyo gooraale ay fishaan inay dhacayaan, waxaana dowladaha Kanada iyo Maraykanku heegangeliyaan boolisyadooda iyo wixii kaloo ay heli karaan. Balse dhibaatooyinkan ayaan la filan inay ka dhammaanayaan dowladaha tan iyo inta dowladahaasu ay xakamaynayaan hubka dadka gacantiisa ku jira. Dowladda Kanada ayaa iyadu xoogaa ka dhib yar markay noqoto dadka sida wadarta loo leeyo Maraykanka, balse maadaama ay deris yihiin dhaqan guudna la wadaagaan, waa kuwo dhibta la qaba deriskooda.